Aynu bilaabi doonaa darsigii aadaabulmasaajida ku saabsanaa ee dowrada darsiga labaad ahaa, darsigaas oo runtii ah darsi ku saabsan axkaamta masaajidadu ay leeyihiin iyo akhlaaqda qofka muslimka laga doonaayo masaajidada markaa sida ula tacaamulayo. Waxaynu walaalayaal aynu ognay marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidadiisu fadliga ay leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa maanta ardayda in badan oo ka mid inay xasuusan tahay aayaad ka warramaya fadlu masaajid ama qiimaha masaajidadu ay leeyihiin, iyo sidoo kale axaadiid rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo iyana ka warramaysa masaajidadu fadliga ay leeyihiin. Aayaadka Qur-aanka kariimka ee fadliga masaajidadu ay leeyihiin ka warramaya waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidada Rabbi ayaa iskale, Ilaahay dhulkao dhan iskale ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidada waa isu idaafeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa taala wuu isu tiiriyey. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu masaajidada isagu leeyahay. Idaafada ahlucilmigu waxay tilmaynaya idaafatu tashriif ay tahay wa takriim. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waata azakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay masaajidada markii Rabbi inoo sheegay inamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad ayaa Ilaahay masaajidadii isu idaafeeyey. Waxaanu ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa ammaanayna Ilaahay masaajidadiisa cidda camiraysa. Waxaa rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo axaadiidta fadaaisha masaajidada masaajida kusoo aroortay ka mid ah xadiidka uu nebigu yihi: axabu lbuqaaci ila Allahi masaajiduha wa abqadu lbuqaaci ila Allahi aswaaquha. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: axabu lbuqaaci ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobihiisa wuxuu ugu jecel yahay masaajiduhaa, masaajideeda. Marka waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu necebyahay suuqyada. Marka adiladaasi, aayaadka iyo xadiidkaas waxay daliilu yihiin fadliga masaajidadu ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa ku soo aroortay adilo ayaa ku soo aroortay iyo nusuus ina tusaysa fadliga laga helayo binaa almasaajid, masaajidada Ilaahay ammaanay in la dhiso. Waxaa ka mid a xadiidku nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man banaa masjidan lilah bana allaahu milahu fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u dhisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu isaga oo kale ayaa jannada looga dhisaa. Waxaynu ognahay sida markaa masaajidada fadli ugu soo arooray ee dhismaheeda fadli ugu soo arooray ayaa fadli baa ku soo arooray tacmiiru lmasaajid, masaajidadii in la camiro. Fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulihihim tijaarat walaa baynu can dikri illah. Ilaahay subxaanahu wa taala waxa uu sheegay buyuuta Ilaahay uu faray markaa in la rafciyo, Ilaahayna lagu dhex xuso, inay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusaya ay yihiin rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa ogaya, zakadana bixinaaya, Ilaahay subxaanahu wa taala xuskiisa badinaaya oo Ilaahay daacaadkiisa markaa aan ka mashquulaynin. Waxaynu ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluh. Markaa toddobadaa uu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam alimaamu alcaadil washaabu nashaa fii cibaadati illaah. Tacmiiru lmasaajid ma ku jirta mise kuma jirto? Yaa xasuusan meelay kaga jiro toddobada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluh? Wuxuu ka bilaabay nebigu alimaamu alcaadil, wuxuu ku xugsiyey washaabu nashaa fii cibaadati illaah, waxaana ugu dambeeya ka toddobaadiye warajulun dakara laha khaaliyan fafaadat caynaahu, qof Ilaahay subxaanahu wa taala isagoo cidlo jooga xusay oo ishiisu ay oydi. Haye, maa sha Allah. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa lagu tigtigay oo lagu xidhay Ilaahay subxaanahu wa taala masaajidiisa. Haye, waas maasha Allah. Macnaa waxaa ku jirta iyaduna warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu llah. Laakiin ujeeddadana waa inta masaajidka khusaysa oo ah maxay? Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Marka waxaynu leenahay masaajidadii fadligoodii waynu haynaa, fadlu binaa'ihaa baynu haynaa, waxaynu haynaa fadlu tacmiiriha, in la camirana waynu haynaa. Marka haddaynu intaa hayno, famaa hiya aadaabu caamiriha? Qofka markaa dadka camiraya ama qofka camiraaya aadaabtii dhaqanka laga doonaya muxuu yahay? Waxaad ka mid tahay markaa dadka Ilaahay subxaanahu wa taala masaajidadiisa camira. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir Wa aqaama asalaata waata azakaa, kuwaasaa biidni illahi alkariim aynu ka midna. Kuwaa masaajidada Ilaahay camiraaya, maxay tahay aadaabta iyo dhaqanka looga baahan yahay? De waa aadaab fara badan baa looga baahan yahay, laakiin aadaabta in yar oo ka mid a ayuu sheekheenu halkan inoo keenay. Kitaabu aadaab almasaajid oo halkaa alshaa ku jirtaa, labada aloota hore alaadaab iyo almasaajid way isu idaafaysan tahay. Marka asha hore waa khalad ee aadaab kitaabu aadaab almasaajid weeyaan. Marka oo labada alood marka midna ay ku jirta almasaajid, midna ay ku jirta alaadaab. Asha dambe waa sax, laakiin asha hore oo shayga mudaafka la yidhaahdo ee wax loo idaafeeyo al lama geliyo. Marka wuxuu sawaab ku yahay khada madbici, waa khada madbiciya, wuxuu sawaab ku yahay kitaabu aadaabi almasaajid. Kani wuxuu kitaab u yahay aadaabtii iyo dhaqankii masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula dhaqmayo. Aadaabtaasna de waa aadaab laynaga wada doonayo. Qof kastoo masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelaaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaye, waxaa laga doonaya inuu aadaabtaa ilaaliyo. Qaala Allahu tacaala: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi: yaa banii aadama, ilma nebi aadanow, khuduu waxaa qaadataan ziinatakum ay libaasakum, dharkiina qaata, cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaatin, salaad kastoo aad tukanaysaan is astura oo cawradiinna astura oo dhar wanaagsan xidha. Marka sababunusuulka aayaddan, aayadduna aayaadka Suurat Alacraaf ku jira ah, waxay culimadu sababunusuulkeedu wuxuu ahaa nimankii Carbeed ee Quraysh marka laga reebay qabaa'ishii kale Carbeed, markay Kacbada dawaafayaan waxay ku dawaafi jireen qaawanaan, iyagoo bilaa dhar ah. Ragguna waxay dawaafi jireen maalintii, dumarkana goor bay dawaafi jireen? Habeenkii ayay dawaafi jireen. Ya dadna waa ta dhacday gabadh markaa ay yidhahdeen reer Bani Caamir bay ahayd, iyadoo dawaafaysa habeen marka xilli madow ayaa waxay markaa ay tidhi marka: alyawma yabdu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Abyaadda caynkaas ayay tihi, khajilaad iyo markaa xishood iyadoo markaas ay ka tahay. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeya: ya bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Marka in masaajid kasta iyo xilli kastoo Ilaahay subxaanahu wa taala la caabudo, qofku salaad uu ku caabudayo, inuu is asturo, cawradiisi uu asturo. Marka oo cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad walba oo sida loo yidhi dee Kacbada marka la dawaafaayo ama marka lagu tukanayo ha la is asturo, ayaa masaajidadii kalena la isu asturaya. Marka iminka halka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen khuduu ziinatakum, kelimatu ziina waa shayun zaa'idun min can libaas, waa shay ka badan libaaskii. Is astur way ka yara badan tahay, oo siday uga badan tahay macnaheedu waa xaragood. Adoo xaragoonaya oo jeestaynaya masaajidada Ilaahay tag. Haddaad macawistii xumeed oo duudubneed xalay aad ku seexatay aad saaka soo hilaabato oo waxa weye masaajidka aad tagto, haddaad markaad madaxda la kulmaysana aad si yara gigijo, kalo muraayad aad isu eegto, dee taasi sax maa. Wuxuu uhi Naafic bin Cumar raxmatullaahi tacaala caleyh, Naafic mawla Ibni Cumar baan leeyahy, ayaa Ibni Cumar baa arkay isagoo tukanayay. Markaasuu Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab baa ku yidhi: haddaan boqorka kuu diro Madiina, ma sidaasaad ugu tegi lahayd aad ku tukanaysay? Markaasuu yihi: laa ya mawlaaya, mayagsan ugumaan tagene, waxoogaa waan isira giigiijin leh. Markaasuu yihi: Allahu axaqu an yutasayana lahu, Ilaahay baa u mudan in la isqurxiyo. Ilaahay qofku marka salaad soo hortaagaya ha isqurxiyo. Marka inaynu sidaa ogaano, khuduu ziinatakum waxaa la sheegay marka waa shay-un zaa'idun can illibaas, waa shay libaaska ka kororhsan inuu qofku isqurxiyo. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxau uhi: man tawada'a lisalaat, qofka salaada u weysaystee, fa asbaqa alwuduu'a, weysada taam yeela, uma mashaa ila asalaati almaktuuba, salaad farale xaggeedu socda, fasallaaha maca annaasi, dadkii la tukada, aw maca aljamaacati aw fi lmasjidi, gafara allaahu lahu dunuubahu, Ilaahay dunuubtiisa ayuu dhaafaa. Rawaahu Imaamu Muslim baa xadiidkaas wariyey. Marka maxaad dareemaysa? Ma xadiidkan waxa ku sugan xuduur almasaajid fadliga uu leeyahay, aadaabu xuduur almasaajid, masaajida xaadiritaankeed baa fadli laga helaya. Fadligii nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a, qofka marka koowaad weysaysta ee fa asbaqa alwuduu, weysadana taam yeela, uma mashaa ila salaati almaktuuba, salaad farale xaggeed u kaca, ee fasallaaha maca annaasi aw maca aljamacati aw fi lmasjid, waa isku macna intuba. Hadduu ku tukado markaa maca aljamaaca, masaajida gudihiisana uu ku tukado, gafara allaahu lahu dunuubahu, ilahay dunuubtiisa ayuu dhaafaa. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxu uhi: baabu nahyi can xuduuri lmasaajidi liman akala thawman aw basalan wanaxwahumaa. Waxa uu sheekhu halkan baabaystay oo baabka koowaad uu ka dhigay baabunahyi, diidmada la diiday, can xuduuri lmasaajidi, masaajidda in la xaadiro, liman akala, kii ayaa loo diiday, akala cunay, athawma, toon cunay, aw ilbasala, ama basalba cunay, wa naxwahumaa, iyo labadaa wax lamida, labadaa wax lamida mid soo cunay.
Basal iyo toon ama wax shabaha qof soo cuno afkiisa uu ka uraayo, waxaa loo diiday masaajidada inuu yimaado oo salaada u yimaado ama dersi u yimaado ama arrin kale uu soo galo. Yajibu calaa man akala basalan, waxaa ku waajibay qofkii basal soo cunay, aw thuuman, ama bahasha thuumka la yidhaahdo, na'iyan oo qeedhin, na'iyan oo qeedhin. Oo hadday bisisha ka waran, marka la bislaayo la dubo, urtaa ka tagta, urtaa ka guurta. Marka wuxuu qeedhinka ugu tilmaamay dee hadday bisisha urtaa ka tegaysa. Marka waxaa waajibku an yajtaniba almasaajida, masaajidda inuu ka fogaado, xataa laa yuudiya, si aanu u dhibin, almusalliina, dadka tukanaaye, biraa'ixati alkhabiisa, urtiisa qarhmuun. Waman aada almuslimiina qofka, waman aada almusalliina, dadka tukanaya qofka dhibaana, faqad aada almalaa'ikata, ilaahay malaa'igtiisuu dhibay. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu yani ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man akala thuuman, qofka toon cuna, aw basalan, ama basal soo cuna, falyactazilnaa, hanaga fogaado. Aw qaala, ama wuxu uhi: falyactazil masjidana, masaajidka yaga ha ka durko, waliyaqcud, ha iskana fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa ha joogo. Wacanhu, wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa diiday, can akli lbasali waalkuraathi, in la cuno bahasha basasha la yidhaahdo iyo geeda kale kuraadka la yidhaahdo. Faqalabadana alxaajatu, dantii qalabad waxaa naga itaa roonaatay dantii iyo baahidii, faakalnaa minhaa, dabeedna waanu cunnay. Faqaala, dabeedna markii aanu cunnay wuxu uhi: man akala min haadihi shajara, ninka geedan soo cuna, almuntinati, uraysa, falaa yaqrabana masjidana, masaajidka yaga yaanu imanin, fa ina almalaa'ikata, ilaahay malaa'igtiisu, tata'adaa, waxay dhibsataa, mima yata'adaa minhu insu, insigu waxa uu dhibsado. Dee waa sax. Labada xadiidka dambe Imaam Albukhaari, xadiidka hore markaa waxa weeyaan saddex labaad Imaam Albukhaari baa wariyey, ka afraad, ka saddexaadna markaa Bukhaari Muslimba waa wariye xadiidkaa Jaabir. Marka koowaad, antum tacrifuuna Jaabir bnu Cabdillaah. Jaabir bnu Cabdillah waa min asxaabi rasuulillaahi, rasuulkeeni Maxamed ahaa saxaabadiisii weeye. Isaguna waa saxaabi, aabihiina saxaabi buu ahaa. Yaa wax yar ka xasuusan Jaabir bnu Cabdillaahi? Qiso yar oo kooban ama dhacdada yar kooban yaa inooga haya? Haya, tafadal. Ardaygaa safarta taagay, magacaagi muxuu ahaa? Xaaji Cabdinuur baa gacanta inoo taagay. Tafadal. Haye. Dagaalkii Uxud baa aabihii ku dhintay, Cabdillahi bnu Camr bnu Xaraam, wa awalu qatiilin, awalu shahiidin fi macrakati Luxud buu ah, qofkii ugu horreeyey Uxud la dilay. Haye, maxaa u dheer? Waa sax, wuxuu uga tegay sagaal hablood, toddoba habloodna waa la yidhi, isna madibu ahaa markaa Jaabir. Sax soo ma? Inuu ilaaliyo, maasha Allah. Aabihii markuu habeenku dhiman, maalin habeenku maalintuu dhiman doono habeennimadeedii, wuxuu u dardaarmay saddex arrimood: dayn lagu lahaa inuu ka bixiyo, hablahay walaalaa yihiin inuu ilaaliyo, nebiga inaanu ka hadhin calayhi salaatu wasalaamu fi lxilli markaa fi lxilli wasafar, labada markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la socdo aanu ka hadhin markaa safar lagu jiro iyo marka la neg yahayba. Waay, fa hada huwa Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Labada xadiidan macnahooda waa haysaan. Labada xadiid mid basal iyo toon baa lagu sheegay, midna toon iyo basal iyo geedka kuraadka la yidhaahda ayaa lagu sheegay. Midna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: man akala min hadihi shajarati muntina, geedkaa qarmuun cidda soo cunta. Marka geed kastoo qarmuuni waa soo gelaya. Wa maca saraaxati alaxaadiidi, iyadoo axaadiidta ay ku cadday fii nahyi aakili thawmi walbasali, qofka toon iyo basal cunaa diidma loo diiday ayaa ku cadhan, xuduuri lmasaajidi, masaajidii in markaa inuu soo xadiray ayaa loo diiday, wa rafci lithmi canhu, dembigana markaa uu ka rafcoomaayo, liajli tarkihi, tegitaanka uu ka tegay, shuhuud aljamaacati. Ha halkaa waxaynu baraarujin lahayn hal arrin. Waxa uu sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayh: wamaca saraaxati alaxaadiid, iyadoo axaadiidta ay ku caddahay fii nahyi aakili thawmi, aakili akalaha u akrin halkaas, aakili u akri, haddaad akala u akhrida isu kaa qaban mayso. Fii nahyi aakili thawmi, iyadoo ay ku cadday in loo diiday kii toon soo cunay iyo walbasale, can xuduuri lmasaajid, masaajidda inuu yimaado, wa rafci lithmi canhu, dembigana markaa laga dhaafo, dembigiisana laga rafciyey, liajli tarkihi, tegitaanka uu ka tegey uu ku dembaabi lahaa, shuhuud aljamaacati, jamaacada xaadiritaankeeda tegitaanka uu ka tegey, waxa weeye waxa laga rafciyey dembigeedi. Marka halkaa masalaynu baraarujin la, masaladaas waxay tahay, idinkaan idin weydiinaya, nin baa wuxuu u cunay toon, madaxoo hargab haya, hargab xoog ah haya, markaasuu hargabkii xabad toon ayuu cunay, raayixadii afkuna way ka tegi weyday, urtii afka. Salaaddii waxay soo gaadhay duhur ama sii casar baa soo gaadhay. Waxay leenahay hada alaxaadiid waxayna tusaysaa ana hada arajul laa yaxduru salaata aljamaca, Inaanu ninkaasi markaa waxay salaada jamca aanu imanin. Fahal huwa aathim aw gayru aathim? Yaa ka jawaabay? Miyuu dembaabay mise ma dembaabin? Haye sheekh. Waa gayru aathim. Baaraka allahu fiik. Way suuro kale aynu dhigayna. Salaadii jamcaa dhow, waxoogaa dhaxanaa jirta. Warniyo dhaxantaasi si aanay kuugu dhicin oo jamca aanu tegin, in yaroo toona dhadhami. Waxba muuqin, nin caafimaad qabo ahaa. Dani jamca si uga hadho ayuu toon yar dhadhamiyey. Haye sheekh. Hada huwa aathim, waa xiyalkaasi, fahada laa yajuus. Markaa ka laga rafcinayo ismiga ee ismigu marfuuca uu ka noqonayaa waa ka inuu isdaweeyo u cunay markii hore ee xiyal ah iyo siyaasad aanay ka ahayn jamca uu kaga hadhay. So waadix ma ardaye? Fahada huwa. Waaye, ilaa ana hunaaka, halkaa waxaa jira daa'ifatun, dad baa jira, daa'ifatun, kooxaa jira, min annaasi, dada ka mida oo aba diida ila almukhaalafa, mukhaalafada diida. Marka in xaqa axaadiista khilaafta mooye wax kala diida. Oo macnuhu waa maxay? Inay toon iska soo cunayo masaajidadii imanaya. Wallahu yaquulu fii kitaabihi, rabbina wuxuu kitaabkiisa uu ku uhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, amarka alle kuwa khilaafaya ha iska ilaaliyeen ama amarka nebiga, an tusiibahum, inay ku habsato, fitnatun, masiibo, aw yusiibahum cadaabun aliimun, ama cadaab kulule markaa uu taabto. An tusiibahum fitnatun fi dunya aw yusiibahum cadaabun fi laakhira. Ka foojignaadaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Wa bacduhum, barhkood, dadka qaarkood, laa yuriidu almukhaalafa, mukhaalafo uma jeedo, walaa yaqsiduhaa, umana qasiyaayo, laakiin lixusni niyati, niyadiisa oo fiican ayuu yajidu calayhi, waxa uu arkayaa, ana min asacbi, inay ku adagtay, calayhi isaga, an yadruka aljamaacata, jamaca inuu ka tago, oo walaa yashhaduha, aanu xaadirin, xataa walow kaana aakilan lithawmi, mid toon cunayba ha noqdo, aw ilbasala, ama basal. Walaysa hada cudrun yuqbalu, taasi cudurdaar la aqbalama. Ninkan waxaa ka qaaliba iimaankiisa qawi ah, iimaan qawiya ayuu leeyahay, laakiin iimaankiisa waxoogaa jahliyaa weheliya. Waa qawiyu liimaan, iimaankiisu waa qawi, laakiin cindahu jahl. Waxaa dhacday toontii buu cunay, markaasaa muadinkii aadimay, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Markaasuu qirad, warya ah, war ma jamacaasaad ka hadh, war ma jamacaasaad ka hadhi, ma arag ka hadhine, toonta iska toontaad cunto waxba ku yeeli mayse. Jamci buu soo xaadiray. Marka waxay leeyihin hada cindahu ghiira, sax, ghiiru haya soo maa? Ghiiradiisaas ma dariiqii saxda la martay mise dariiq yara khalada? Dariiq khaladay la martay, dariiq saxa ma. Waa inaanu jamaca iman. Marka waad fiicantaa la leeyahay, iimaanku qawi, qiiratuka qawiya, maa sha Allah, laakiin salli fii beytik, gurigaaga isaga tuka, maadaama toonta raa'ixadeeda urka afkaaga ay ka urayso. Waay, wabacdu alcaamati, caamada qaar ka midna, yaclamu binahyi, xadiidka nebiga waa maqlay diidmada, walaakin laa yulqi lahu ihtimaaman, lakin wax tixgelina siin maayo. Wa hada min dacfi aliimaani fii qalbih, taasna waa iimaan dacfu liimaan weeye. Waa qof iska caama ah, xadiidka waa maqlay oo warkaasi wuu gaadhay, hase ahaatee waa iska khilaafaya, jamcu iskala tukanaya, ihtimaam siin maayo. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: tanbiih. Yuqaasu, waxaa looga qiyaas qaadan, cala athuumi walbasali, toonta iyo basashiyo, walkuraath. Kuraadku inagu inta badan ma isticmaalne, waa geed bari yar buu leeyahay, kululo, bari yaroo caddo, barida waxa shabahda markaa basashoo saa u dhuuban ayuu leeyahay, dushiisana baar buu ku leeyahay markaa kula hah yara leh. Bariduna waa sidoo kale. Markaa barida markaad cunto, baridaa yar ur iyo waxay wadataa hah, labadaasay isugu jiraan, waana yaro qarmuunna way leedahay, hahna way leedahay. Yuqaasu cala athuumi walbasali walkuraathi kullu raa'ixatin, waxaa looga qiyaas qaadanaya wax kastoo ur leh oo tuudi lmusalliina, musalliinta dhibaysa, dadka tukanaya dhibaysa, walow kan cunaya yaanay u urinbe, ka dukhaani, sida sigaarka oo kale, warawaa'ixu lkariiha, iyo urta markaa xun, allatina tanbacathu, taasoo ka soo baxda, min aljasadi, jidhka, aw almalaabis almuntina, ama waxay dharka markaa aan urtoodu fiicnayn. Facala lmusalli, musalliga waxaa dushiisa tafaqudu nafsi, naftiisa inuu hubsadu eeg eego, qabla xuduuri lmasaajidi, intaanu masaajidada iman, xataa laa yu'di lmusalliina, si aanu musalliinta u dhibin, oo fayaathimu bidalika, aanu ku dembaabin arrinkaa. Qofkii markuu masaajidada imanaayo, horta waxaa looga qiyaas qaadanaya wax kastoo ur leh. Waxyaalaha urta leh waxaa ka mid ah dee sigaarki. Kudadan ku ibtilaysan iyaga uma uro, ka cabaaya uma uro. Oo waxay dhahdaan had iyo jeer qofku shayga uu isticmaalaa uma uro, markaa uma uraayo isaga. Laakiin hadduu qofkii waxa aanu iska daynaynin, waa inuu afkiisa soo hagaajiya masaajidka markuu imanayo. Waxaa ka mid ah dhididka iyo waxyaalaha rawaaixida kariiha, iyaduna waa la mid. Oo calaa sabiil mithaal waxay fuqahadu yidhaahdaan, qofku hadduu nabar ku dhaco, nabar baa qofkii ku dhacay jidhka meeshuu doonaha kaga yaallo, nabarkii dabeedna wuxuu sameeyey ur ayuu sameeyey, qofka waxaa leeyahay salli fii beyti, gurigaa ku tuka, jamca ka hadh. Marka jamca ayaad ka hadhaysa. Waxaa la mid ah afka hadduu qofku xanuunayo, haluma jar marka si aanu dadka u dhibin. Masaajid hadday cidlo yihiin ka war, ma gelaya masaajid cidlo ah? Me masaajid cidlo ah geli maayo. Waayo nebigu wuxu uhi: fa ina almalaa'ikata tata'adaa Ma yata'adaa minhu banu aadam ama ma yata'adaa minhu linsu. Marka haddaanu bini aadam masaajidkii joogin, dee malaa'ig Ilaahay baa joogta. Marka insiga hadduu ka maqay, malaa'igta waa dhibaysa. Qaala almualif raximah llahu tacaala: faa'ida. Mualif wuxu uhi faa'ida: idaa tacaada aakilu lbasari wathuumi, hadduu isticmaalo qofkii basasha iyo toonta cunaya shay-an waxuu isticmaalo, waxaase yamnacu goynaya raa'ixatahuma alkhabiisa, urtoodaa qarhmuun, fa innahu laa yumnacu, loo diidi maayo, shuhuud almasaajidi, masaajidda inuu tago loo diidi maayo. Qofkii tusaale ahaan basal buu cunay, basal markuu cunay ama toonuu cunay ayuu markiiba caday iyo nacnac iyo waxyaalo uu afka isticmaalay, markaa afka udgooneeye, ama xawaashuu isticmaalo calaashaday, ama sinjibiil, wax urtii ka kaxeeya. Marka wax markaa raa'ixa tayiba leh, urtii way tagtay. Odhan mayno waa adigii basal cunay, basasha calooshaaday ku jirtaaye, masaajidka tag, masaajidka ka joog la odhan maayo. Sheekhu wuxuu ina odhan doonaa caloosha bahashan la yidhahdo markaa waxa weeyaan toonta urteedu calooshay ka soo baxda, laakiin inta badan afkay ka soo baxda, oo toonta urteedu caloosha kama soo noqoto raayixadeedu, oo meesha ka soo baxda waa afka, ilkaha iyo waa afka gudihiisa. Marka walaakin liyataxaqaq, ha hubsada buuhi, alaakilu, ninkii cunay, ana raa'ixata, inay raa'ixadani qad zaalad bilkuliyati, gebi ahaanba ay suushay, oo wa annahaa laa tuudi, oonay dhibaynin, almusalliina, musalliinta aanay dhibayn, ha hubsadataa. Wamaa maa yafcaluhu, waxay sameeyaan miyaa, bacdu nnaasi, dadka barhkii, alyowma, maanta, oo min itikhaadi macjuuni alasnaani, baalkan la yidhahdo koolgeyda ilkaha lagu cadaydo, inay ka dhigaan ka muziili raa'ixati, wax urta suuliya, urti albasali wathuumi, fahada khata'un bayin, waa arrin khalada buli arrintaas. Lianna raa'ixata albasali wathuumi tanbacathu, waxay ka soo baxdaa, min almacidati, caloosha, walaysat min alfami, afka kama timaado. Runtii taj waxay u baahan tahay in la tijaabiyo ayay runtii u baahan tahay. Hase ahaatee, wallaahu aclam, anigu waxaan aan isleeyahay waxay ka soo noqotaa raa'ixadaasi urta afkay ka soo noqotaa. Marka qofku hadduu ilkii afkii Colgate uu ku cadayo ama macjuunul asnaan noocuu doona hada, waxaan ilka aynu ku cadayno uu ku cadayo, raa'ixadii way suulaysaa. Weliba bahashan ilkaa lagu cadaydaa urteedu aad bay u dheer tahay, aad bay u dheer tahay. Waa aragteen, in yar haddaad isticmaasho markii way kaa uraysaa oo lagaa dareemaya. Marka macjuunkaasi haddii ilkii ka suulinayo urtii ahayd markaa waxa weeyaan toontii iyo basasha wixii la midka ahaa, falaa baas. Haddaanay suulinayna, mar walba waxaa la xukumaya baqaa'u raa'ixa. Hadday raa'ixadu ay baaqi tahayna, qofkii masaajidkii tegi, hadday aanay baaqi ahayna, qofkii masaajidadii waa tegi karaa. Marka waaya, halkaa maxaynu uga qiyaas qaadan karna? Wadaadku wuxuu sheegay markaa sigaarkii iyo wax kastoo raa'ixa leh. Waxyaalaha raa'ixada leh waxaa ka mid a sharabaadada. Dadkuna way kala duwan, dad baa cagadhidid leh, dadna cagadhidid ma laha. Dad baa cagahoodu ay qallalan yihiin, waana dadka yara safantu ay gasho. Qofka hadduu caga dadka safan leh soo arag had jeer cagahu dildilaacaan markay sandalka waxoogaa ku socdaan, waa dadka aan cagadhididka lahayn. Lakin qofka cagadhidid kale mushkiladda kale haysataa ururtaasay samayn. Marka cagiisu waa jilicsan had iyo jeer, sharabaadada ku qodaaya iyo kabaha uu gashan yahay, deedna raa'ixay samaynaya. Marka qofkii waxa uu samaynaya dee sharabaadadii la geli maya masaajid, waa inu cagi si fiican isaga maydha. Waliba cagaa kama godo inta badan. Markuu qofka cagadhidid uu leeyahay, sharabaadadii isagoo iska bixiyo, weysaystay oo cagii maydhay, ayaa haddana ilaa hadda ka uraysa. Markaa sharabaadadaana in la iska hagaajiyo oo qofku aada isaga hagaajiya runtii muhiima. Dadka buurhka isticmaala inay cagahooda aad, waxaa la sheegaa iminka waxyaalo ay yidhaahdaan haddii la isticmaalo urti qofka way ka tegaysa cagadhididka qof kale. Marka waxay la sheegaan meelaha laga yaaba qishir rumaanka iyo geedka rumaanka le diirkiisa iyo oo ay yidhahdaan cagaha haddii la mariyo iyo waxyaalo kale ay tilmaamaan. Ilaahay baa ogday, in la tijaabiya u baahan tahay. Qofkii marka cagadhidid ka qaban cabanaya ee had iyo jeer kabo ay ku uraan ama sharabaadadu, waxyaalo muziil oo suuliyaha raadiyo oo cagihiisa hagaajiya. Marka masaajidada hadday suuli waayna, masaajidka yaanu la soo gelin haddii cagihiisu xaaladda ay intay xaaladda ay ku sugan yihiin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxu uhi: baabu istixbaabi tabkiiri ila almasaajidi. Baabu istixbaabi tabkiiri, inay mustaxab tahay buu kani baab u yahay in loo jarmaado, ila almasaajidi, masaajidada in loo jarmaado. Sheekh, jarmaadku waa maxay? Ardaygaasi jarmaadkii uu garan waaye. Haye sheekh, sheekh, haye, ma yar yarkiinu weydiinaynaa, saaqir raga yar yaraa, ayna siqaaru lqowm, siqaaru lqowmi, ma garatay? Ma xasuusatay jarmaadkii? Haye sheekh, jarmaadka ma taqaana? Hadda wadaadkaasi jarmaadkii uu garan waaye. Adigu sheekh ma garanaysa? Sheekh sagiir hada, anta wadaadkaasina garan maayo. Haye sheekh, socodkuu wadaadkaasi yidhi war jar. Haye, war waa kallahaadda jarmaadku sheekh. Ya, jarmaadku waa kallahaadda, in la kallaho. Hebel wuu jarmaaday, macnaa wuu kallahay. Ya, markaa Soomaaliga antum ducafaa fi luga Soomaaliya.
Luqadii Soomaaliga way naga sii hayaamaysa, hayaan baa kusii jira luqaddas ka daba tago Soomaaligii markaa ilaaliya. Waxa uu sheekhu uhi istixbaabu tabkiir, in loo jarmaada loo kallahay inay mustaxabta, ila masaajid, Ilaahay masaajidadiisa loo kallaho oo xilli hore la tago. Oo kallahaadani dee subax haddii salaad subax tahayna waa kallahaad, hadday tahay waxa weeyaan xilliyada kalena dee waa xilli hore in la tago un, oo xilli hore qofkuu tago masaajidka oo salaadda xilli aanay gaadhin oo salaaddii waqti ka hadhsanya uu tago. Dadka qaar baa maca alasaf waxay salaadda yimaadaan xilliga muwaadinku aqiimayo, dabadda ayay joogsadaan. Raqiba nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu jeclays, raqaba nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waxa uu ina jeclaysiiyey fi tabkiiri, in loo jarmaado, ila almasaajidi, masaajidadii, waalmusaaracati ilayha, loona degdego. Faqad rawaa Abu Hurayra, Abu Hurayra waa wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuuhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday og yihiin, maa fi nnidaa'i, waxa dhawaaqa ku sugan. Dhawaaqaas muxuu aha? Adaanka, sax. Wasafi alawali, iyo safka horoo la galo, uma lam yajiduu, deedna aanay helaynin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu calayhi, waa qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fi tahjiiri, waxa ka lahaada ku sugan, lastabaquu ilayhaa, waa u degdegi lahaayeen. Lastabaquu ilayhi, way u degdegi lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada cishaayo jamca lala tukado hadday ogyihiin waxaa ku sugan oo ajara, iyo wasubxi, salaada subaxoo jamca lala tukado, laatowhumaa, waa iman lahaayeen, walow xabwan, bardaba iyagoo ku siqaaya ha noqoto ama iyagoo gurguuranayo. Wacinda imaami Muslim: low taclamuuna, hadday ogyihiin, aw yaclamuuna, ama ogyihin, maa fi safi lmuqadami, safka hore waxaa ku sugan, lakaanat qurcatun, qorituur baa jiri lahaa. Fafii hadi alaxaadiidi, axaadiidan, dilaalatun, daliil ayaa ku sugan, daliilkaasoo daahiratun cad, calaa fadli wacidami ajri tabkiiri, fadliga uu leeyahy iyo weynida ajarka laga helaayo atabkiiri, in loo kala helo almasaajidi. Wadalika, arrintaasna, yatadixu, wuxuu ku cad yahay, min ibhaami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka oo qariyey, alajra, ajarkii, liajri lmubakiri, ninkii kalahayay markaa ajarkiisa, ila masaajid uu kalahayo. Fainahu yadulu, wuxuu ku tusaya, calaa ana almubakira ila almasjidi, qofkii masaajidka uu ka lahay, qad xaaza, inuu koobay, ajran cadiiman, ajar weyn. Uma iqtiraacahum, deedna u qori tuurashadooda, calaa safi alawali fiihi dilaalatun qawiyatun ayضa calaa cidami hada alajri, ajarka markaa, calaa cadami hada alajri, ajarka weynidiisa ayaa markaa dee sumad ay u tahay. Xadiidkan waa haysaan, waxaa warinaya oo markaa horta awalan sheekhu waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu ina jeclaysiiyey masaajidadii in loo jarmaado oo loo kallaho loona degdego. Markaasuu yihi: faqad rawaa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu wariyey. Fama smu Abi Hurayra? Abu Hurayra magicii, shiikhaye, maxaa la odhan jiray? Cabdiraxmaan binu Sakhr Addawsi ayuu ahaa, sax waaye. Cabdiraxmaan binu Sakhr Addawsi, haye sheekh. Lakin araajixu Cabdiraxmaan bnu Sakhr Addawsi, sax waaye. Imisa sano islaam aha markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Imisa sano isagoo islaam ahaba nabigeena Maxamed ahaa u dhintay? Haye, man yadri? Haye sheekh, ya sheekh. Caamu Khaybar ba, sanadii imsaada? Toddobaada, sana saabic, maasha Allah. 3 sano isagoo islaam ahaa ayuu waxay nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Fakam min xadiiثin rawaah, war muxuu xadiid nabiga, axaadiis nabiga ka wariyey calayhi badana? Wuxuu wariyey axaadiis ciiddaa waxa laga nabiga uu ka soo raray calayhi salaatu wasalaam, dadaalku dadaalayo. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxu: low yaclamu nnaasu mima fi nidaa'i wasafi alawali, hadday dadku og yihiin baa la yidhi. Lama sheegin waxa ajara ku sugan inta uu leegyahay. Qofka markaad waxu weyneynayso aad odhanaysaa haddaad waxaa ogtay waxa aad ka helayso maad samayseen sida. Marka waa ihaamo, waxa la qariyey maxay? Waxaa ibhaam lagu sameeyo, la qariyey wixii xasanaadkii markaa laga helaayey ayaa la qariyey, waana tafkhiim la weyneynaya marka ajarka. Low yaclamu nnaasu ma fi nidaai wasafi alawli uma lam yajiduu, hadday ogyihiin waxa ku sugan oo dabeedna aanay helayn, laa yastahimu caleyh lastahamuu caleyh. Marka koowaad aadaanku fadliga uu leeyahay la adimaa iyo safka koowaad fadliga uu leeyahay. Arrinta labaad nebigu wuxu walow yaclamuuna ma fi tahjiiri, hadday ogyihiin markaa cibaadaadka oo loo degdego ama salaadaha oo loo kallaho fadliga ay keen, lastabaquu ilayh. Arrinta labaad saddexaad baa nebigu sheegay: walow yaclamuuna ma fi lcatamati. Alcatama waa salaada cishaayo, waxaana loo jeedaa salaada cishaayo jamca lala tukada iyo subaxa, waayo waxay ku cadda la aatowhuma walow xabwa, oo iman lahayn walow baridaba ha ku siqayaan ama ha gurguuranayaan.
Oo xabigu wuxuu noqdaa qofku markuu markaa ku socdo afartaba uu ku socdo iyo hadduu barida ku siqaba. Walow taclamuuna aw yaclamuuna maa fi safi lmuqadami lakaanat qurca. Haddii ay dadku ogaan lahayn fadliga ay ka helayaan, waxa weeyaan safka hore qurco ayaa dhici lahayd baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidan waxaa ku sugan runtii fadli weyn ayaa ugu sugan oo aada u weyn in masaajidada Ilaahay subxaanahu watacaala xaggeeda loo kallo. Waayo arrintaasi waxa ay ku cadday qarinta uu nebigu qariyey calayhi salaatu wasalaam xasanaadka laga helayo. Waayo arrintaasi waxayna tusay qofka masaajidka u kallahay inuu ajar weyn helay, iyo qoru tuurashada nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. De marka halkaa maxaynu ka qaadanayna? Waxaynu ka qaadanaynaa waxa loo baahan yahay shayga, ma waxaynu u qaadanaynaa litadbiiqi waalcamal, mise waxaynu u qaadanayna lilcilmi wathaqaafa? Axaadiidta nebiga markaynu daraasaynayno, axaadiidta nebigu mise fiisigiska iyo xisaabtaado in la barto ayaynu ujeeddadeennu ay tahay, mise waxaynu doonayna litadbiiq? Litadbiiq baa arrinteenu, mise waxa weeye wax kale? Waxaynu u baranaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa, waxaynu u baranayna inuu tadbiiqino, aynu la nimaadno. Marka tadbiiq aynu la nimaadno. Haddaba tadbiiqaas iminka axaadiidta waxaa lagu sheegay safka koowaad, waxaa la kaloo loo sheegay markaa masaajidada in loo degdego lagu kallo. Markaasaynu u tadbiiqinaa. Khalaas, waxaynu u tadbiiqinaynaa dhowr tallaabaynu qaaday. Tallaabada koowaad, inteena halkan fadhida ee maanta xadiidkaa nabiga maqashay calayhi salaatu wasalaam, xadiidku dee xujuu inagu yahay, waxay noqonaysaa an nusalliya maca salaati aljamaca, inuu salaada jamca aynu la tukano. Kullu waaxid mina, qof kastoo inaga midi, inuu aabbahaa ku kiciye ha sugin, inuu hooyadaa ku kicisana ha sugin, inuu adeerkaa ku kiciyana ha sugin, cidna ha sugin. Marka jamaca in lagu dhaha tag ha sugin. Marka adiga xadiidka nebigu ha ku dhaqaajiyo, waa inuu xadiidka nebiga ku riixa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka aabbaha waa inuu ka culays bataa, xadiidka nebigu waa inuu ka culays bataa aabbaha ayoo ku yidhi waan ku garaacaya haddaad jamca tegi weyd. Xadiidka nebiga kanu miisaan bada, xadiidka waa inuu ina riixaa. Marka taasi waa mid. Ta labaadna waa inaynu safka hore galnaa, safka koowaad waa inaynu galna. Iminka haddii lacag halkaa laynoo dhigo, calaa sabiil mithaal, inteennana la yidhi halkaasaa lacag la dhigay, halkaa waxaa la dhigay $100, waxaa la dhiga dhex dhinac dhigay $1000, waxaa la dhinac dhigay $10,000, $50,000, $100,000, saasay isu dhinac yaallin. Boqol baa xaggaa ugu xiga $100, koonahana waxa ugu xiga $100,000 baa ugu xiga. Markaasaynu arday kicina idhi qum yaa fulaan, markaasuu istaagay, kala dooro bal intaa. Sheekhay tee buu dooranaya? Muxuu 100,000 sow ma aha? Bal hadduu boqolka doorto ka war, $100-ka. Waxaynu odhanayna fa hada muqafalun min almuqafaliin, qofkaasi waa waxbaa u yara dhiman, sax baanu ahay. Keef siduu 100,000 baa halkan yaalla, wakhtaara $100, hada khata. Marka waxaynu lenahay qofka salaadii dhammaydee ajarka badan uu ka helaayey ka doortay, ajarkii yaraa doortayna isna sax maaha. Marka waa in insha Allahu tacala lagu dadaalo, waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa taala cibaadaadkiisana xagga hore laga galo oo culuwulhima aynu yeelanno. Halkaa maanta darsigeena aan ku dayno, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.